Anigu waxaan ka hadlay wixii aan dhexdhexaad ku ahaa, laakiinse waxaan kuu sheegay waxa weeye xaggana waa xisbi, xaggana waa xisbi. Is-eegashada dhexdhexaad baynu ka noqonayna go'aamada.
Go'aamadaa sheegaysa inay xaaladdan sababeen maxaa ka mid ah?
Kolley waa arrimo badanoo dee u badan un kolley. Horta dee isku soofayntii su'aalahagani waa isku soofayntii, laakiin haddaanuba idhaa sida adag, haddaanuba idhaa sida adag laftooda su'aalaha qaar baa waxnay waynu garanaynaa dee go'aano kolley baa xagga qaranka ka soo dee dawladda ka soo baxay baa arrintan sababay.
Berigii hore ee mucaaridka ahayd aad soo baxday shirguddoonka intaada ka codayn madaxtooyada aad umaad geli jirin oo madaxweynaha iyo xukuumadda isku mid wanaagsanayn. Hadda waxaa muuqata in madaxtooyadii kuu furantay, in aad talo walba miidiyahaada marayna madaxweynaha u geynayso. Maxaa isbedelay?
Ama aad ba looga hadlayo kolley arrinta taagani waa arrinta doorashooyinka inay mushkiladana noogu wacan. Taana waxaanu rajaynaynaa in xalka ugu habboon laga gaaro.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo xalay hadlay waxa uu xisbigaaga Waddani ku eedeeyey in isagu mas'uul ka yahay jabhadahan dal ka baxay. Arrintaa ma qabta adigu?
Marka haddii ra'iyadu isku soo dhowaadeen, macnaheedu maaha inaynu inagu heshiinay colaad. Wixii noo dhexeeyey wuu noo dhexeeyaan, xisbigaygana kama tegin, dee xisbigaygii waan.
Xildhibaan Timajilic, waxaad ka mid tahay golaha wakiilada ee Somaliland. Xaalad baa ka taagan buurta Gacan Libaax. Maalinimadii shalay ahayd ciidamada biliiska iyo dhalinyaro hubaysan oo halkaas ku jirta ayaa isku dhac ka yimi. Bal xaaladahaas eed u aragtaa?
Arrimaha ugu badani dee kolleyba waynu iska aad iyo aad baynu hayna. Horta dee waa xaalad xun baa dhacday. Marka arrimaha ciidanka ee yacni geeridu ku dhacday, horta dee waa tacsida waynu la wadaagaynaa, dhammaan qarankaynu la wadaagaynaa, muwaadiniintaynu la wadaagaynaa, reerahooda iyo xaasaska ay ka soo jeedaan baynu la wadaagaynaa, hooyooyinka iyo aabbayaashaynu la wadaagaynaa, murugada iyo dee dhibtaba waynu la wareegaynaa, waynu la wadaagaynaa. Arrinta kale adaygeeda lehina wax weeye in yacni dee dadkeenna iyo bulshadeenna isku dhacaysa umaa meesha taale. Dee taana nabad baynu ku baaqaynaa walaal, oo waxa weeye wax rag badan oo xildhibaaniina way ka shaqaynayaan arrintii nabadda. Guddoomiyaha golaha Faratoonna waa ka shaqaynaya arrinta. Dad kale oo dee ganacsatadii iyo kolley dalkoo dhammi waa u tafaxaytay. Dowladdii hadday tahay iyo xukuumaddii hadday tahayna waa lagu khasban yahay in arrinta nabadda wax kasta oo laga qaban karo laga qabto, lagana midho dhaliyo, lagana midho dhaliyo. Waynu garanaynaa dee go'aano kolley baa xagga qaranka ka soo dee dawladda ka soo baxay baa arrintan sababay. Marka taana dee sidii wax looga qaban lahaa iyadna dee waa la isku dayayaa, maadaama golayaashii qaranka oo dhammiba heegan ugu jiraan oo loo helay.
Go'aamada maxaa ka mid ah sheegaysa inay xaaladdan sababeen taagan?
Go'aamada?
Go'aamadaa sheegaysa inay xaaladdan sababeen maxaa ka mid ah?
Kolley waa arrimo badanoo dee u badan un kolley doorashooyinka ama un baynu sidaynu wada ognahay ay xaqiiqadu tahay, dee waa arrimaha doorashooyinka oo kolleyba goluhuba hore in badan goluhuba hore ama isugu khilaafay ama uga hadlay ama aad ba looga hadlayo. Kolley arrinta taagani waa arrinta doorashooyinka inay mushkiladana noogu wacan. Taana waxaanu rajaynaynaa in xalka ugu habboon laga gaadho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo xalay hadlay waxa uu xisbigaaga Waddani ku eedeeyey in isagu mas'uul ka yahay jabhadahan dal ka baxay. Arrintaa ma qabta adigu?
Horta dee isku soofayntii su'aalahagani waa isku soofayntii, laakiin haddaanuba idhaa sida adag, haddaanuba idhaa sida adag laftooda su'aalaha qaar baan wacnayn. Waxa weeye dee kolley guddoomiye xisbi buu ku socdaa wasiirku, xaggana xisbi baad magacooday. Xisbigan hore waxa u soo dhisay dad muwaadiniina kow, laba dad xigaala, saddex dad ehela, afar dad degaana, shan iyo intii ilaaha kale ku daray. Halkanna waa la mid, dhinacan kalena waa la mid. Marka sidaa xisbiyada loo dhigo waa la mid weeye, way seeganayaan, wax badanna way iskaga hor imanayaan. Arrintaa in dad kale, bulsho kale oo dhexdhexaada la helo oo la qaboojiyaabaa meesha taalla. Laakiin hadduu kana warka in la xaqiro, kana u arko in xukunka iyo kursiga uu fadhiyo maanta lagu xaqirayo, labaduba waxa iskaga hor imanaya, dagaal baa markaa imanaya. Arrintaana inaynu inagu muwaadiniinteenna inteenna kale ay dhexdhexaad noqotaabaa meesha taalla. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ay ugu dambayn arrinta wasiirka waxaa leedahay ma jirta miyaa hay'adda wasiirka?
Taa ku odhan maayo, taa isagaad weydiinaysaa. Anigu waxaan ka hadlay wixii aan dhexdhexaad ku ahaa, laakiinse waxaan kuu sheegay waxa weeye xaggana waa xisbi, xaggana waa xisbi. Is-eegashada dhexdhexaad baynu ka noqonaynaa, waanaynu kala qabanayna, waana kala
Madaxweynaha ugu dambayn maxaad ugu baaqaysaa maadaama isagu muddada daabkeeda hayo?
Kolleyba de horta anigu talooyinka aad meelahan ugama fayda madaxweynaha. Waxaan isleeyahay u tag, kala hadal baan isleeyahay. Wixii aan tala warko halkan u marin maayo. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne ummadi dooratay. Marka haddii aad leedahay dee arrimaha kolley waanu arkaa, laakiin waxaanun odhan lahaa kolley wixii tale aanu soo jeedinaa wixii aad ka qaadan karto ee macquula, ee macquula. Salaamu calaykum.
Xildhibaan, ugu dambeyn berigii hore ee mucaaridka ahayd aad soo baxday shirguddoonka intaada ka codayn Madaxtooyada aad umaad geli jirin oo madaxweynaha iyo xukuumadda iskumayda wanaagsanayn. Hadda waxaa muuqata in madaxtooyadii kuu furantay, in aad talo walba miidiyahaada marayna madaxweynaha u geynayso. Maxaa isbedelay?
Talooyinkunbaa kulmay, arrimahunbaa kulmay. Laascaanood, badbaadada Laascaanood waxay sababtay maalintii hore guddoomiye baan wadnay, maantana anagu kii un baan waday. Wax Boorama lagu soo bixiyena ku noqon maayo, waa xaaraan. Awowgey wuxuu bixiyey inaan ku noqdaa. Haddii aan ku saxnaa maalintan xagga guddoomiyihii dhinacaan ka wadnay aan waday, ka kalena xaaraan maaha. Marka haddii ra'iyadu isku soo dhowaadeen, macnaheedu maaha inaanu anagu heshiinay. Colaad wixii noo dhexeeyey wuu noo dhexeeyaa. Xisbigaygana kama tegin, de xisbigaygii waana guddoomiyaha xisbigayguba waa tagaa. Anoo golaana wax iga xaaraamaynaya ma jiro. Horena waanu tegi jiray haddaad isleedahay muu tegi.